Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee khayrta qaaliga magastinka tacaaleysa ka joogtaan halkaad naga daaso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Subscribe, like, share, comment intaba nala wadaag. Waad ku mahadsan tahay sidoo kale sidaad noo dhiirigelisood mar kastaba aad noo garab taagan tahay. Hablaha Soomaaliyeedna Ilaahay inoo barakeeyo. Waa naxariis, waa raxmad, waa garasho oo runtii aan wax ku kala garan karno. Bacdaha raggu dumarka la-aantii dib jir buu noqon lahaa, war saa looma dhalaaleen.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waayahay, intaa halkaa marka kaga imaado, waxaan doonayay inaan ka hadlo Raage Cabdi iyo Qaali Ladan. Macnaha waynu hambalyeynay, balse arrin aada iga yaabsay baa jirtay oo aan jeclaa inaan ka hadlo, balse waqtigu ii saamixi waayey. Arrintaas isweydiinaysaa baa laga yaabaa, waa $2,000 ee ayaga laftigoodii baa ka soo hadlayba markuu waqtiga aniga ii saamixi waayey, iyagu waqtiguu saamaxay. Waayahay, muuqaalkaas horta baraha bulshada aad buu qabsaday oo muuqaalka yare gaaban ayuu ahaa, bal ila soo eega.
Raage Cabdiraxiim, waxaan kuu guurinayaa Qaali Axmed Cabdi, meherkeedu uu yahay $2,000. Aabbaheed Axmed Cabdi soo wakiishay anigoo Sheekh Ismaaciil Xaaji Axmed ah inaan gabadha kuu guuriyo Qaali Axmed Cabdi, meherkeedu uu yahay $2,000. Nikaaxahaa wa taswiijahaa. Baaraka Allahu fiik wa baaraka calayk.
Waa hagaag, waad ujeedaan muuqaalka horta waa kaa. Waxa weeye meherkii Qaali Ladan waa $2,000. Marka miidiyaha ay qabsatay, dadkii fikro kala duwan ayay la imaadeen. Wuxuu jabana ma gaadhibaha, ma baabuurba, waa xaynanta dhan, waxaa ku meherka intan leeg, waxyaaba noocaasa. Ba hadda eeg, haddii ay 100,000 ay qabsan lahaydna, waxaan hubaa hadal may weydeen.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Bal waxay qabsatay day, dad baa ku dayanaya, guurkii bay nagu qaaliyeysay. Ma Soomaali baynu nahay, marnaba hadal may weydeen Qaali Ladane. Hadday 2,000 ka dhigtay iyo hadday 100,000 ka dhigto iyo hadday $50 ka dhigtaba, marnaba hadal maad weydeyne. Waa kuu hambalyaynaya baan kuley. Horta kow, marka koowaad waxaan kuley hambaliyo. Waayahay, ayada laftigeedii ayaa ka soo hadashay, iyada iyo Raage Cabdi. Allah isku barakeeya labaanayaasha. Baaday teera la dhegeysta.
Laakiin horta waxaa la isku haystaa markuu meherkii uu sheegayo shiiqa biifsha videogu duubay aa magaalada la wareega, waa aragtay.
Oo meherka.
Waxaa la yidhi horta dadka Soomaalida horta waa dhib badan yihiin. Waxaa la yidhi Allah qaali rakiisna may ahayd. Ku qaar waxay dhahay maxaa baabuur muu gadanayaa. Marka waxaa rabaa horta inaa idiin sheego, dadka yidhaahday baabuur muu gadanaya adaa jawaabteeda siinaysa, laakiin dadkii yidhi qaali rakiis miyaan jawaabtooda siinaa.
Waxaa ujeedaa si fiican aad u arkaysaan ay Qaali Ladan leedahay, anigaa u jawaabaya inta leh guurkeedu, macnaha meherkeedu raqiisana. Ee Raaga Cabdina waxay ku tiri waxaan kuu daynayaa inaad u jawaabto inta tiri ma baabuur baad iibsanaysa. Bal aniga laftigeygaaba ereygaasi damqay. Horta baabuurku iyo biniaadanku isku mid maaha. Ee meherkana waxa weeye waxa keliya tay gabadhu ay go'aamiso kalana tashan karto oo keliyata qofka ay nolosha wadaagayaan. Guurba guurka uu ka raqiisan yahay, macnaha guur maaha, meherba meherku ka jaban yahay, uu ka meher yar yahay, ayaa reerkaasina ka baraka badan yihin oo ka liibaan badan yihin. Waa siduu rasuulkeena inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Runta markaan ka hadalna wey, dad islaamaana waynu nahay. Waxa qurux badan dad islaama markay isguursadaan, meher yaro jabanna ay isku guursadaan, in runtii loo duceeyo. Anigu aad baan uga helay, aad baan ula dhacay. Waxaan aada uga helay Qaali Ladan aynu garanayno, gabadh magac leh, miidiyaha magac ku leh, dad taageerayaala leh, oo maanta magac iyo maamuusba miidiyaha iyo gudaha iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ku dhex leh, iyo Raage Cabdi aynu garanayno, inay markii labadaa qof ee aan isguursadeen meherkoodina inuu jabnaado, waxa ay sabab u noqonaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hablo badan oo Soomaaliyeed oo marka lagu meheriyo 30,000 ama lagu meheriyo 50,000 qarinaya qajilad ay la qajilayaan oo bulshada ay ka qajilayaan, in ay tusto inuu meherku uu yahay wax adiga kaa go'a, wax laga qajilana aanu ahayn. Waa arrin geesinimo leh. Qaaliladana waa ku dem garanaysaa, waa ugu hambalyeynaya. Waxa weeye muhiimaddu inaad 100 qabsato oo inantu 100 qabsato ama ay 150 qabsato, miidiyaha soo dhigdhigto, ku faanfaanto. Waxaa ka qurux badan inay inantu hesho qof ay jeceshahay, inay hesho nin sharafteeda garanaya, inay hesho nin dhaqi karaya, inay hesho nin qiimaheeda garanaya, inay hesho qof macnaha u damqanaya oo dusha ku qaadanaya, oo maanta meherka ay.
Ka dalbatay in ka badan huraya. Qaaliladan haddii ay 2000 lagu meheriyey Raage Cabdi, maanta ayada 2000 in ka badan ayuu u hurayaa, hadday tahay gogasheeda, hadday tahay gurigeeda oo waa la wada leeyahay ha, laakiin uu ka qurxiyo arooskeeda, hadday tahay biilka uu siinaya, hadday tahay macnaha 2000 ayadaaba haysata. Qaaliladan siduu sheegay Raage Cabdi, 2000 yadaaba haysata. YouTube-keeda halka muuqaal ay soo geliso ama labada muuqaal ama heesta yar ay soo geliso ayaa 2000 wax ka badan usoo xareeya. Marka 2000 yadaa haysataba, maaha baahiba maaha, iyadaaba 2000 wax ka badan haysata oo hantiya. Isaga sidoo kale. Marka dad hanti la-aani hayso ma aha, waa dad aynu garanayno. Welibana YouTube maanta la isku arkay lacagtiisa oo qofba qofku laakiin ka fiis badan yahay, ka lacag badan yahay aynu ognahay ku jira. Te 2000 lacag ka badan way haystaa, laakiin taas waxa ay tahay mid ay dhalinyarada u horseedayaan guurkii cirka geey. Guurka la soo dejiyo, dhulka ha la dhigo. Dhalinyaradu inay badanaa isfuraan, inay kala yaacaan, inay kala ordaan, waxa keenaysa waa meherkaa qaaliga ah, waa isfahan la-aanta, waa xulis la-aanta. Waxaa laga yaabaa inanta inay hesho nin jecel oo ku faraxsan oo 1000 ama 2000 ama 3000 ama 5000 haysta, weliba aan haysanin deyn ahaan ugu sii baxaysa. Laxan waa deyn lagaa deyn maaye. Ay inantii istiraahdo 2000 dooni mayna naga daa, ay hesho mid maadhara oo intuu 100 ku yidhaahdo aan weligii siinayn oonay ka soo jiideyn. Waxaad helaysaa mid ku yidhaahda 100 baan kugu meheriyey inanay oo aanad ka soo jiideyn, adigana aan ku dhaqayn, hadhowna iska takooranaya. Markaa inan ama dumar badani waxaa ku dhacday in ay ka cararaan ninka meherka yar ee dhaqi lahaa, ay ku cararaan nin meher badan haysta laakiin aan dhaqayn. Waa ta keentay in furniinku uu badnaado, inantu iyadoo ku ordaysa meher. Ma meher baad rabtaa? Ninku dhaqaad rabtaa dee? Ma meher baad rabtaa? Ninaad la noolaan kartaad rabtaa dee? Meher ma rabtid, meher ma guursanaysid, lacagna ma guursanaysid. Ereygaa laftigiisna waxaa ka dhawaajisay isla qaalalada. Waa inaan oran karo aad ayay u maskax badan tahay, maskax baa ku jirta, adeeg aqli ayaa ku jira. Marka qof kasta aqligiisa inuu tuujiyo aad bay u qurux badnaanayd. Marka aqliga tuujiya, ha la iska dhaka weynaani dee, dhakada hala furfuro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Way jiraan dad badan oo meherkooda cirka geeyey, kuwaana waa laga qaylinaya undii war halkayna deeqda dhooba iyadoo afka saa loogu guran mooye. Soomaalideenu maba dhergeysaba, kal xishoodana male. Waayahay, waxaynu arkayna inoo jiro oran jiray Sagal Mustafe, inan wariyaabay ahayd, waa la guursaday, miidiyaha lasoo dhigay meherkeedu intuu ahaa. Eesh macquul, 100 buu haabti. Eeg hadda waa lala yaabay, hayaay boqola bababababa gagagagaga, waa la qayliyey. Labadii kunna hayaay inan jabana bababababa, meel Ilaahay laga baqani. Laba aroos tii dhigata Nasteexa Indhaa ka mid ahayd, hayaay uu hal aroos haddii inanta loo dhigana waa la qaylinayaa, haddii bilaa aroos inta laga dhigana ba'nay inanta aroos looma dhigine, lagama kala lagama tumine ma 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 ma. Marka waa Ilaahay ka baqananiyo, annagana hana siiroo garaynina, guurkana hana nacsiinina, jacaylkana hana nacsiinina, nolosha lamaanayaasha hana nacsiinina, dadka isjecela israacdayna ee nolosha iska xushayna ha isnacsiinina, naxliga iyo ereyada xuna ha loo siyaacina, u duceeyaan idin oran lahaa. War aadeed ba u mahadsantihiin, hadal badan ha lagama buuxshee. Waxaan idin leeyahay Allah ha isku barakeeya lamaanayaasha. Raage Cabdi wuxuu yidhi waan ka daalay hambalyo ee waxaan ku leenahay, wuxuu yidhi qof quro igu duceeyey male yidhi Raage Cabdi, Ilaahay jannada ha idii kala kiciyo, lacag badan Ilaahay ha idin siiyo. Waxaan idin leeyahay haddaad hambalyo ka daasheen, anigu waxaan idin leeyahay Ilaahay viewskiina 100,000 kama soo dejiyo, lacagtiina maalin walba viewska aad ka helaysaan YouTube-kana Ilaahay kama soo dejiyo 30,000. Miyaan idigu yeeriyey? Ha, anu xaggaasaan idiin badinaya. Waayahay, dadka idin jecel Ilaahay ha idiin badiyo, de awlaad wanaagsanna Allah idin kala siiyo. Aad iyo baa umahadsantahay asxaabta qaaliga. Waa inoo kala dubayis maqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xigeen ku kulano iyo walaakin halaabur cawd buroodilah. Bye bye.